Ka dartay ninkii Ashqar Boy ahay muuqaalo aa laga hayaa. Weliba muuqaalada waaba kala daran yihiine, asiga midoo musqul ku jiro aa laga hayaa, miduu qabaysanayo miya, miduu alaabtii ciida asuu ku jiro miya. Muuqaalada weliba waa kala rooyin. Kan qabeyskaa xoogaa roonsaa isleeyahay. Qofka caadi asoo iska qabaysanaya normal waay, laakiin qof bil-aadanoo dagaal iyo halgan ku jiro, alaabtii aan aqaani haddii lasoo qarxiyo, wareer maano. Weliba saaxiibo kuwa asiga u dhow dadka mida aamishimeena la dhahay. Markii dambe xataa hoteela inta noogu imoon la dhahay, waxaanu xayeysiinay oo markii dambe la dhahay qofna ha soo wadanin oo shaxdii fahmiyaa la dhahay, mana aadin. Laakiin markii hore qaabka muuqaalka loogu duubay iyo waxaas dhan loolama soo qeexin in muuqaal musqul loogu duubo laga haaya bes oo caddeemo saxsan eh aa lasoo ogaaday. Asigaana soo hadla doonaa la dhahay. Diyaaraddiisa noo wadi, Turkigan ka dhacnay, tamaam tamaamaan ku jirna hadda. Ashqarow, soo hadal bal, adaan ku sugeynaya.
Ninka la yidhaahdo Ashqar Boy, wallaahi maaha wax fuusta ah, wax beenana maaha. Arrintiisu way jirtaa, isaguna waa iman doonaa, laakiin khasab waa ka hadal siinaynaa, waa inuu
Qaar baa ilaa xalay caay igu lahaa Ashqarow ee dhalay baa tahay, sababtoo ah soo gashid maadaama aan dhahan live soo gelay saaxib, live keenan soo geli waayey. Ilaa live soo geli doona daal ka dhigo, weliba muddo saacado badan buu ku jiri doona saaxib. Bacda maqrib live soo gelaya haddii bacda.
Ashqar Boy waxa weeye seef maaha, Ilaah bay dilayay.
Xamdi, Xamdi, child protection, guriga ka fur, ka fur guriga. Jaa waa wacnay. Haa, because ilmihi adoo ilmihi dilaysaa maqalnay anag. Adaa iskeenta abba.
Alla adi kheelo hurdada hadday kaa tagto kheelo baa nafta nooga qaaday.
Intaan seexan waa ilaa qaylimi ii fiicno.
Laakiin anaga nafteena wax dhibuusayaa.
Just eat something. War gabadha maxaa ka qaldan? Just eat something ku hayso. Anima gaaja ay hayso, ani waa cunuga u jeedaabe. Wiil miyaa la gaaro?
Ayadaa baahanaysaa maleynaa.
Wala caatinimadeeda ka yaabta.
Faaduma, anaka meeqa saac inoo tahay? 4 saac inoo tahee oo habeenimo.
Oh, Sometimes, okay, hey, hey.
Inaa seexanaa rabnaa tartiib.
I got you. Thank you. Thank you. Haye, tartiib aan u hadlaa, haye. Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Waayahay.
Anoo qoslaa inay maqashaa u maleyn.
Calaykum salaam. Waa ku maqlay.
Faadumo abaayo maanta soo qabsee waxaa ii tuurtay abaayo.
Thank you. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahumma baarik, maxkamadan saarana. Goormee ku tuuraa baa?
Abaayo maalina ii tuurtano oo kusoo qabsanaya islaanta jiifta oo ku dhahay cunugta 1000 shilin aa ooynaysay wiilada oo la dhashtaa gacanta ka qabtaadana waaba i tuurtay. Abaayo ii caawiyaa ku dhahay jiisa ah lugaa go'sanaa ku dhahay.
Dacwaha daawa keenta abba, iska deg, because markaa hadda wax ku siiyo beri waa isoo cayne, waxaa leedahay wax ma isiin. Iska deg abba, khayr Allaha ku siiyo, janno Allaha ku geeyo, iska deg abba. Haa, Kaltuun ma laguu jeedo abbaayo, niclaha daaro muudaa ku jirtaa, muud muud muudaa ku jirtaa. Haa, beri ay soo caynaya leedahay Faalmo lacag ima siinin.
Wakaaba.
Ma ku arkooyo abbaayo.
Wakaa.
Ma laguu jeedo macanto.
Way kaa.
Okay.
May aragtay abay?
Hadda si fiican.
Haa.
Haye.
Guriga igu madow iga bilaalaydha.
Maxaa light kugu dhacay baay?
Korontada wallaahi iga go-an oo waxaan ku waxaystana waan waayey, waan shaqaysan jiro.
Korontada meeqa waay?
baan iibin jiray Abaayo.
Korontada meeqa waa?
Wallaahi Waxay igu yeesheen $60 bay igu yeesheen. Bilaa isku kay gaadhay 10 bay ahayd, way igu biirtay.
Abba, i dhegeyso, aniga $50 ku awoodaa, ma fahante? Ma Fahante?
Haye. Abaayo, Ilaahay ha ku khayro, haa.
Nuskafee ii waca, $50 ha u tuurtay gabadhan. 10na Qofka ugu daraayo teleefonkeeda, teleefonkaaga soo dhig, qofka wax kugu daraayo.
Haye. Hay, abaayo.
Shaqadeyda maaha.
Ilaahay ha ku nooro. Haye abaayo.
Hay. Guys, roob do-oy, waa idiin duceynaa. $10 yaa u buuxinaayo, 100 yaa ugu dhigaayo, $40 yaa siinaayo, $50 hadda ugu qaadaa Nescafe. Maam waa qof weyn, waa ujeedi, qof weyn waa, qof yar ma ahane. Boqolkaas iska siiya, Ilaah jannaha idin geeye. Soomaali Maxamede waa naxariis badantaa. Fiiri naxariista ee u hadlayso, waa aragteen, naxariis badan ee leedahay wallaahi. Waa kana Faadumo Maxamed Ibraahim yaa wax u tuuraya. Ani $50 hadda u tuurayaaye. Nuskafe iigu waca. Nuskafe ha loo waco, ha loo sheergareeyo. Ayadaa haysaa u maleynaa lacagta. Gabadhaas sadaqaysatay yaa gabadhaas safar waaye. Kaltuun mi maqashaa? Kaltuuna mi maqashaa ba?
Waan ku maqlaa, Ilaahay ha ku dhowre.
Okay, Gabadhaas u duceey, gabadhaas u duceey. Safar waaye, mar dhow Afrika u socotaa.
Wax iyo wax iyo waxay jeceshahay, wax iyo waxay abbaay jecesho, jannada ugu horeyso, oonay dhib arag, oonay masiibo arag, Allah siiyo. Awlaadeeda Allah u xifdiyo, iyada Ilaahay balaayooyinka ka badbaadiyo.
Aamiin.
Mar walba balaayaa dhacaysa, masaa'ibka Allah ka badbaadiyo. Adigana Faaduma, Ilaahay waxaad jeceshahay ha ku siiyo oo jannada ugu horeyso.
Aamiin. Aamiin.
Dhibta Ilaahay darxumo iyo dhibta hore idinma tuso.
Dhammaanteenaba.
Anigana faqriga Allah iga kaxeeyo, Ilaahay baa kaxeeye.
Aamiin. Aamiin. Ma Ilaaha kaa qaadaa.
Gacantiisaa lagu dhargaa. Aamiin.
Sax waa.
Hooyo, walaalo macaan.